Iyadoo jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ay dhowaan ka howlgashay magaalada, ayay maamulka sare ee jaamacaddu usoo bandhigeen bulshada gobolka Sool fursado waxbarasho ay ugu talagaleen bulshadooda. Madaxa sare jaamacadda, Brofesor Ismaaciil Askar Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey fursadahan.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa ardayda wax ka barata jaamacadda Golis oo imtixaankii iyo sanadkii, magaranaysaa, hadda aan ku soo jirnay semesterkan si guula ku dhacay, si guulana u dhammaaday. Runtiina markaan eegay reportkii, magaranaysaa, imtixaanka, aad iyo aad noo farxad geliyey oo ayna tusayso halka iyada ah sida ay ardaydu u qaateen waxbarashada in ay tahay si fiican, oo runtiina ay fahmeen waxyaabihii, magaranaysaa, duruustooda iyo ay ku saabsanaayeen. Marka mar labaad halkan waxaan aada iyo aada ugu, magaranaysaa, hambalyeynaya ardayda jaamacadda Golis ee semesterka koowaad ugu dhammaaday sida guusha ah. Madda labaad, halkan waxaan uga dirayaa bulshada deegaanka fariin kale oo odhanaysa, maadaama dad badan ay intaa noogu imanayeen jaamacadda oo codsanayeen in dib loo furo seminaaro semesteradii kale iyo, maxaanku idhaahdaa, registrationkii, in aanu hadda wixii ka dambeeya furayno registrationkii, aan qaadanayno arday cusub sanad dugsiyeedkan, isla semester cusub aan bilaabi doono. Sidaa awgeed waxaan mar labaad soo dhaweyneynaa cid kasta oo doonaysa inay jaamacadda Golis ka mid noqoto. Waxaanuna leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Dhowaan waanu qaadan doonaa arday cusub. Waxaana runtii horey waataad u ogeydeen inaanu xidhnay registrationkii. Waxa iyaguna jaamacadda Golis ahaan, maamul ahaan, in aanu ku shaqeyno wax la yidhaahdo qaanuun iyo sharci, sideedana aanan de ka leexan karin. Oo markii hore oo tii ay ahayd muddo waxay furnayd registrationku bil ah, bishaas wixii dee ka dambeeyey cid ma aanan qaadanaynin. Haddeertana dib waxaanu u furaynaa mar labaad registrationkii. Markaa soo dhawaada, idinku soo dhaweynaa mar labaad. Midda saddexaad, waad ogtihiin jaamacadda Golis inay si fiican oo tayale uga shaqaysay ugana howlgashay gobolka. Mar labaad waanu sii laba jibaaraynaa shaqadii iyo waxbarashadii aad nooga barateen. Marka waxa weeye hadafkii ahaa jaamacadda Golis in ay ka hirgasho gobolka si guul ah ayuu u socdaa.
Wahibaaq Iidle, Somali News TV, Laascaanood.